La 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 la.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaasha Ruumi Janaal inala albeyd beytakum walbinta bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Ramadaan mubaarak ayaa ina leeyahay. Maanta iyo Ramadaanka 8 ayuu sii marayaa, waa uu tegay Ramadaan wax la tiriyaba waa kaase hawaduu galay. Asxaabta aan jeclahay, iisoo dhadhawaada meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalka, ha ismartiyeenina, guriga gurigiina waaye. Waa soo tukaday, duhuraan soo tukaday, 2 saac aan soo seexday. Alxamdulilah, aniga hurdadeeda aaday u yartahay Ramadaanka, inkasta dadka hurdada badan aan ahayn iska weligee soo jeedka iska badnaayo, soo jeedka dadka soo jeedka badan ahay, laakiin hadda Ramadaankan hurdadeedana aaday u yartaa, waayo suxuurta markii aa kaco oo maxaa ku irahdaa, horta habeenkii jadwalkeyga markii afurka la cuno kadib ilmihii aan seexina, labadii gabdhood markii aan seexiyo, cishahaan tukanayaa. 3 saac waxaa iisoo galaya qur-aankii, ilaa iyo 4 saac qur-aanka ku jira. Hadda xalay oo kale waa ka seexda kala bar isagoo maraya oo aan juskii la dhamaystirinaan ka seexda, waaba gamcayba daal dartiis. Marka 10-ka marka ii tahay fiidnimo aniga oo qur-aanka aan dhameyno kadib ayaan iska seexdaa. Kadibna waxaa kacaa salaada hal saac ka hor ayaan kacaa, waa iska cibaadeystaa, nus saacaan iska cibaadeystaa, suxuur diyaarinaan karaa, suxuurtii aan u kiciyaa asxaabta. Dabadeed maba ku noqdaba ilaa iskuulka ilmaha aan ka diyaariyo. Markii iskuulka aan diyaariyo oo la kaxeeyo ayaan seexdaa. Halkaasa markaas xoogaa maalintiiaan seexdaa iyo habeenkii adiga xoogaa dhowr saacadood ah. Alxamdulilah, saa ujeedaanba maanta waxaa rabaa inaa inoo soo qaso burger aad iyo aad u macaan aad ka heli doontid ayaan rabaa inaan horta maanta kula wadaago. Halka waxaan kusoo shubtay 1 kiilo oo bur oo wax yar dhiman. Qiyaasta reerkaaga adaa yaqaana, cusbada waa taqaanaa, sokortana waa taqaanaa, wax yar oo sokoro beena ah. Sokorta kalar ayay u yeeleysaa, ma ahan dhadhanka, laakiinse oo sokor dhadhan u yeesha kuma darin. 2 qaando wax aan dhameen dee kiilo buro 2 qaando lagu dar dhadhan male, laakiinse sokorta waxay u yeeshaa burka, way qurxisaa. Asxaabta, haddii aadan la soconin, si qurux badan ee burka kaaga dhigaysa sokorta. Ukunta soo burka kuma qurxiya markaa ku sameynaysid, waa saasoo kale, sokortana way kuu qurxinaysaa. Kadibna faxisaan kusoo daray, hal qaando faxiso ah, hal koob oo caano ahaan kusoo daray. Kabacdi waxa aan ku darayaa, haddii Ilaah idmo, caano garooraan ku darayaa. Adiga wixii maaragtay adiga guriga ku yaalo, hal xabo ukuna ku darso. Haddii ukunta aa rabtidna waa iska dayn kartaa, qasab maa. Ani hal xabo le kusoo darsada ukuna, waa ujeedaan. Kadibna waa isku qasi doonaa insha Allah. Burgerkan waa kasoo sheekeyn doontaa jileecisu u yahay, soft u yahay, ilmaha yararka dhashay ayaa maaragtay cuni kara. Waxaa kusoo daray adiga nus koob oo caanaha garoorka ah ayaan kusoo daray. Kabacdi waa qasayaa, saliid yar ku darso ama subag yar, soft ka dhigo. Saa inii sheegay, soo jeedkayga maadaama badan yahay, indhaha hoostooda ay madoobaaday. Jikadiina de maasha Allah, waxaa rabaa inaan dabkii inaan galo, soo maaha? Kafeygii waxaa marsanaa diyaarsanaa, waa kaasa kafeygan. Dadka wejiga saliidda le aada wuu anfacaya. Haddii wejigaaga uu saliid leeyahay, ha marsanin dhuxusha madow, ha marsanin, laakiin kafayga marso. Haddii kafaygan uusan ku oolina, qaso, waa qasan kartaa, qaso kafeygaaga caadiga ku qaso. Saa ujeedaanba, chickenka oo ma aragtay bilaa lafta ah aan talaagada kasoo baxsaday iyo sambuus. Aniga chickenka ayaantii aan xareynaya ma inala wadaagin. Chickenka steakga ah waa jarjaray, kabacdina xawaajiyaashiis wixiis intaan mariyey ayaan bacaa ku xiray, kadibna freezerkan u diray. Mashiinkan sanadkii hore waa inii sheegay, anoonan hal mar isticmaalin ayuu iga jabay. Kadib ma soo gadanin. Ayaanta dhaweeda isku diyaarinta Ramadaanka waataan soo gatay, waa inala wadaag, waataa ina tusay. Maanta ay igu horeysa marka inaan isticmaalo Ramadaanka maanta, maadaama uu dee videogan waxaan duubay 7dii bishaan duubay, marka maalintaasaan isticmaalay. Oo gabadheedii soo kacday, hurdiga kasoo kacday, toos anaa jikada la iigu imaana. Kabacdi wax wejiga ii marsanaa la diidaya. Maxaa wejiga kuu marsan? Wejigan iska soo dhaq la dhahay. Waxaan wejiga kuu marsan aniga maca ma ku siin kari, iska soo dhaq camal. Ana waxaa irma iska dhaqayiye, iska tag walaalay, kala kaxee aniga adiga.
Hurday kasoo toostay iskuulkii marka laga keenay, waa iska seexatay iyada maskiinta, waa weli waa yartahay, moogtiin mayso. Waxaa sameynaa marka mashiinkan aad iyo aad u fiican yahay. Haddii mashiinkan aa haysatid, maxaa mar hore maxaa iigu soo sheegi weyda Ruumiyey? Balaayo basal jarjar badan, balaayo barbarooni jarjar badan, mashiinkan soo gado yaa easy. Maxaa ii dhihi weydeen? Waxaa mashiin soo gadayay oo wax lagu shiido oo wax lagu waxeeyo. War ayaanta dhawi xataa sambuuska aan sameynaya tirada badnaa, haddaa ogaa inuu saa basasha iigu jarjaraayo, Ilaaha ku dhaartay, maxaan ku rahdaa, maku daaleyn aan ku dhahay, maku daaleyn. Inkastoo mashiin kale aan ku isticmaalay oo mashiinkii kale markii dambe maaragtay ma fiicna, qualiteedkiisa xataa ma fiicna. Taa inii sheegay markaan soo gadaa, waa inii sheegay inuusan fiicneen. Almuhiim, basashii aan kusoo, maxaan ku rahdaa, shiitay, toontii aan kusoo shiitay, kabsara iima taalo. Sabtida inaan baxo waay. Wiilkeygii aa yimid, meeshaasuu maraya, wuxuu igu yiri, "Hooyo, baqlaabo ma noo sameysid?" Waa macmacaan jecel yahay, ma fahanteen? Marka tiimka aniga raacay waayo, wuxuu ku taagan yahay, "Hooyo, baglaawo waan rabaa." Ana waxaan ku dhahay, "Baglaawada oro soo gado, wixii lagu sameyn lahaa dukaanka xalaalka tago, burkii baglaabaha lagu sameyn lahaa oro soo iibso iyo loosaska iyo wixii soo iibso." Wuxuu yiri, "Soomana hadda iskoolka imid, baaskiilan 20 daqiiqa soo wadaayay, hadda dukaan ma sii aadi karo." Dee adiga naftaada waxa ayna marka adeeg kuu taala camal aan wax miga gelin meeshaan. No asxaan laskuma sameynayo, ma fahanteen? No face no case la ciyaaraya. Basashii asxaabta waa taasaa, Ilaaha ku dhaartay, kaale arag say u shiidayso, siday kugu kala dhambalayso, siday kugu jarjarayso. Wax kalena waa ku shiidi doonaa, war waa yaabi doontaan. Hadda kadib ayna iri, uma baahnidinba inaad banaanka hilib iyo chickenka iyo inaad banaanka kusoo shiidataan. Ilaahoo gacanta ii gelina irtan, hadday gacanta ii gasho, gacanta waa isii deysa, waa ideysay gacanta. Toontaa kusoo shiidaya haddana asxaabta, toon xoogaa iska roona iska shiitay si maaragtay aana maanta dhan maraqa u shiidkan u shiidkan u shiid. Hal maraan iska shiidaa marka, maadaama wax badan aan karinayo, hal maraa maaragtay dhag dhag aan isku siisanayo, wixii o dhan aan isku shishiidanaya. Toonteeda waa soo diyaarsaday iyo maxaa ku iraahdaa iyo basashaydii waa soo diyaarsaday. Adiga kabsar ku darso hadee guri kabsar ku taalo. Sabtida oo maanta fiidiyogeena soo gaaraya, isku dayaya suuqa banaanka inaan aado oo aan soo iibsada kabsar, kadibna aan kabsar iyo toon badan intaan diyaarsado aan talaagada gashto. Ayaantii horeba inaan diyaarsado waa rabada Ramadaanka isku diyaarinta. Haddaa in iraahdo teem aan ku diyaarsado aan waaye. Kabsarta siday meesha iigu taalay haaf dhan iyadoo xumaataan tuuray, waqtiba waa waaye. Halka waxaa iigu jiro hadda kabsartaas ujeedaa, intaasaan ka helay, inta kale waa iga xumaatay. Chicken aan soo jarjaray, chickenka hadda ayna tusaayay, freezerka aan kasoo saaray, waa soo jarjaray asxaabta. Kabacdina kabsarta yariista aan soo helay waa shiidaya chickenka. Marka waxaa rabaa in burger oo kale ilmaha uga dhigo. Abababababa, lagama hadli karo alaabtan, way haddana way yaa wax laga heli laga hadli karo ama wax laga sheegi karo male. Yacni se u kala daqiiqad ee hilibka chickenka ee u shiiday. Ilaahu tan gacantaa ii gelinaa dhahay, Ilaahu aniga iyo waxaan jeclaa. War baashaan iska ilaaliyayaa, caruurtana laga ilaaliyo, caruurta laga ilaaliyo. Mee baashaan waa khatar weeyaan, caruurta ha laga ilaaliyo. Aniga calaa duul marka wax ku qabsado waa tirtirayaa, kartoonkeediiyaan ku celinayaa, kabacdina armaajadan salka u dhigayaa. Xaaraanay ka tahay inaan meelaha aan dhidhigo. Chickenka intii ugu dambeeyaan shiidayaa, toon iyo basal yaraan ku daray, kabacdina waa ku shiidayaa. Meese meeshaan taaganta iyada inta hooyo jikada taagantaa ka bixi maysa jikada, maxaa sameynaysaa, kan muxuu yahay, maanta dhan su-aalaa la weydiina. Gabdhaha maasha Allah saas waay, ma fahanteen? Gabdhaha afsoomaa afka waxay ku bartaan, luuqadda waxay ku bartaan, waxay ku baranayaan su-aasha badan oo lagu weydiinayo. "Hooyo, kan maxaa waaye? Hooyo, kan maxaa waaye?" Ani laakiin ilmahayga inkaar waxa uga dhacdaba af Soomaaliga inaan kuwaan kaxeeyo tayaag iyo bacaawna geeya mahane, tala kale ma jirto. Aan 5 bilood kusoo haayo, maaji yaraan kusoo daray, saa ujeedaan, xawaaji aan kusoo daray iyo maraq maajiga oo ka samaysan qudaarta. Faraha leela dhaqo meeshaan warmaysan, gacmaha saa u dhaqay, gacmihii way madoobaadeen. Kabacdina waxaan sameynayaa saliid yaraan kusoo daray, waa isku rafaajinayaa. Haddii aad rabtid waxaa ku darsan kartaa nasha ama warango. Aniga bur yaraan ku darsanaya, aan ku adkeysanaya wax yaroo bura, maaragtay, xoogaa inuu laf ii yeeshaan rabaa, ma fahanteen? Marka wax yaroo buraan ku darsanayaa, warangana waa ku darsan kartaan, Burkan waa ku darsan kartaan. Abaayaala waxay soo dheheen, "Rumiya, fiidiyoyaasha aboobsinaysa naga jooji" camal. Abaayaalo, haye, waa mahadsantihiin. Anigoo dhan buureerisaan qabaay, maxaa sameeya? Saasaan u ordaa, saasaan shaqada ugu qabtaa, anoo dhan waa ordaa. Dadka iska gacanta fudud ba ahay, waxa ma jecli wax oo la jiijiidiyo, waxaas ma jecli, laakiin okay, warkiinaa jira in yiri. Saa ujeedaan, chickenkii waa daboolay, bacaan ku xiray, talaagadan geliyey. Adiga hal saac oo talaagada ku jiray, howl badan aan soo qabtay. Kabacdiaan talaagada kasoo saaray. Talaagada barafka ma geline, talaagada kale caadigaan geliyey. Kadibna gacantayda intaa saliid mariyaan dhag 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 ku siiyey, waa i fahmi kartaan. Birtii canjeeladan kusoo dhadhajiyey. Burkii waa kana, waa noo soo faxay. Burgerka waa noo diyaarsan yahay, waa aragteen quruxdiisa kusoo baxay. Saxanka ovenkaa soo qaatay, waxaan saarsaday, maxaan ku irahdaa, warqadda subdadaan saarsaday. Burkiyaan soo qaadanayaa, insha Allah. Waxaan sameynayaa, waxaan ka dhigayaa goowaami goowaami si fiican intaa iskugu rogo oo afka dhabka siiyo aan goynayo, si hadhowta rooti yaroo siman uu iigu soo baxo. Waa ujeedaan, maasha Allah. Saasaan kusoo wadaa ilaa saxanka uu soo buuxsamo. Kadibna meel baan dhigay, 30 daqiiqo meel soo yaalay ilaa iyo 20 daqiiqo saasuu usoo faxay. Ukunta inta oo dhexda ah iyo wax yaroo caanaha isku soo qasay, kadibna waa mariyey. Kadibna waxaan ku shubay in yaroo, maxaan ku iraahdaa, sisinaan ku yaaciyey. Kabacdina ovenka u dira. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Si usoo kara waa ujeedaan, qurux miiran si usoo noqda waa arki doontaan. Waa kan rootigiya soo baxay. Tiimkiya yaa Filsan ay caawinayso, dhexda ka gogoynaysa. Waa kanta isagoo normal ahna, inaba caadi maaha. Wax laga sheego, waxaan ku dhahay, waa gardaro, khalad wixii laga sheego. Dee waxaan ku iri, maasha Allah, tabaaraka Allah, inta aan haysto Allah siiyo, inta haysato aan ka midnahay Allah noo barakeeyo. Waa la isdhexgelgelinayaa, nin walba wixiisa chickenkiisa u dhexgelinayaa, mayonnaise-kiisa u marinaya. Waa isku dhamaatay afurkeeni iyo routinekeeni maanta waa kaasa. Videoga hadduu ku cajabiyo, like saar, ii subscribe, asxaabtaadana usii share garee. Haddaa ii share garaysa aada u mahadsanta, subscribe haddaa ii saartana aada u mahadsanta. Intaa videogan video kale qurux badan aan kulmi doono, waxaan iniga tagayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah.